Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxay noo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii kan ka horreeyey waxaynu kusoo barannay casharka koowaad oo ku saabsanaa qaranka. Marka casharkana waxaynu ku eegeynaa casharkeena labaad ee Fariinta Dastuurka. Weli ma aynaan gudagelin qodobadii dastuurka, balse waxaynu ku jirnaa hordhaca casharadaasi ee aynu ku eegeyno falanqeynta qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba casharkan inta aynaan gudagelin su-aasha ugu horreysa, waxaan jecelahay inaynu dib isku xasuusino casharkii kan ka horreeyey ee aynu qaranka iyo kaga hadlaynay faahfaahintiisa. Bal hadda waxaan jecelahay inaan garyaqaanka marka hore kusoo dhaweeyo, aanan u raaciyo su-aasha oo ah si aynu dib u xasuusino dadweynaha inala socda, qaran muxuu kaga duwan yahay dowlad?
Runtii intaanan su-aasha gelin, cashirkeenii hore mubaadi waxaynu kaga soo hadalnay, inkastoo aynu meelaha qaar aynu soo dedejinay waqtigu aynu ku gaabnaa, aragtida bulshada aynu ka soo hadalnay ee ku dhisan tahay bulshadu ee loo yaqaano social contract theory afka Ingiriiska qalaad lagu yaqaano, Soomaaligana ku noqonaysa aragtiya bulsheedka ku noqonaysa, taasi oo ah mid ku salaysan falsafad, taasi oo ka hadlaysa markaasi bulshanimadu waxay ku timid iyo sababta keentay inay bulsha asaasato, markii dambena keentay inay dowladnimo asaasato. Waynu ka soo hadalnay oo maadaama aynu nidhi aadamuhu sidiisaba waxa weeyaan waa xayawaan ijtimaaci, kamana maarmo bulsho uu ku tiirsanaado una soo bandhigo kartidiisa markaasi iyo xirfadiisa iyo waxqabadkiisa. Sidoo kalena laga maarmaan noqotay in ay aadamuhu intay isku yimaadaan ay ka wada tashadaan siday iskaga difaaci lahaayeen cadowgooda, horena u marin lahaayeen noloshooda, sidoo kalena masiibooyinka ku yimaadana ay si isku midagooda jawaabi lahaayeen. Laga maarmaan noqotay dhexdooda haddaba inay helaan cid u garnaqda iyo nidaam xeerad ay raacaan. Taasaa keentay markaasi dowladnimada oo ka dhalatay dowladnimadu. Dowladdana iyagaa awood siiyey, iyagoo markaasi xeer ku taageeraya gaar oo weliba iyagoo afti ku taageeraya, afti xeereed iyagoo ku taageeraya. Xeerkaas runtii ah dastuurka. Dastuurkuna waa hal ka soo jeedo, wuxuu ku yimid dastuurku heshiiska bulshanimo ee bulshada u dhexeeya iyo dowladda iyo bulshada qudheeda ayuu ku yimid dastuurku, saynu kusoo sharaxnay cashirkeennii hore. Haddaba haddii aynu su-aashan aynu imika eegno, waxa kale aynu ka soo hadalnay mubaadin dowladda waajibaadkeeda. Dowladda inta badan aalaaba waxaa dowladnimada marka laga hadlayo waajibaadka bulshada ay u qabato waxa kow ka ah oo aynu soo tilmaannay inay xeerarka curiso, ay samayso, cidda ku xadgudubtana ay ku qaado markaasi heshiidii bulshadu ay galeen ee amniga iyo xasiloonida qaranka ama mujtamaca dhibaato ku leh, iyo sidoo kale inay horumariso imkaaniyaadka asaasiga oo ah horumarka, iyo sidoo kale inay amniga runtii iyo xasiloonida ka shaqeyso, ay difaacdo markaa mujtamaceeda wixii dibadda kaga imanaya gudahaba ay ka difaacdo, iyo inay daryeesho bulshadeeda. Inta marka ka nimaadna, haddaba qaranku bulshadii buu u taagan yahay, waxay u aasaasatay buu u qabanayaa. Haddaba qarankuna wuxuu leeyahay cid kaluu sii wakiisho oo loo yaqaano dowlad ayuu leeyahay. Waa halka ka imaanaysa su-aasha ah qaran iyo dowlad maxay kala yihiin? Dowladdu waa intan markaasi talisa marka ee kooban ee aynu u naqaano ugu horreysa innaga marka laga hadlayo aqalada baarlamaanka, madaxweynaha, maxkamadaha, ee dowladaha hoose, intaasoo lagu daray baa noqonaysa marka maamulkii oo dhan ayaa noqonaya dowlad. Inta ka soo hadhayna shacabkii bay noqonayaan. Marka halkan su-aashu waxay tahay, qaranku iyo dowladdu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin shaqooyinkan aynu tilmaanay, nidhi waa sababtii bulshadu u aasaasantay, dowladdaana shaqadaa u qabanaysa ee ugu horreysa inay xeerka curiso, cadowgana bulshada ka difaacdo, horena mariso imkaaniyaadka asaasiga ah bulshada ama dhaqaabayaasha dhaqaalaha, daryeeshana bulshadeeda. Shaqooyinka qaranka ayaa u qabta. Ila qarankii waxa weeyaan bulshadii buu taagan yahay. Qaran marka loo celinayana bulshadu noqonayaa waxa u qabata dowladda. Marka waa wakiilka siyaasadeed ee u adeega qaranka dowladdu. Dowladda markaan ujeednan waxaan ujeednaa waaxahaasaan ujeednaa dowladda ee madaxweynaha iyo golaha wasiirada, baarlamaanka, garsoorka iyo dowladaha hoose iyo waaxaha kale madax bannaan uu qarankani leeyahay, ee baanku ka mid yahay, ee auditku ka mid yahay, ee komishinada madax bannaan ay ka mid yihiin, iyo maamulka dowladda o dhan marka la isku wada daro. Haddaba suuragal maaha qaranku inuu shaqooyinkaa wanaagsan iyo waajibaadkaa saaran uu u qabto bulshadiisa.
Sidaa awgeed ayay laga maarmaan noqotay in la curiyo dowlad markaasi wakiilkaa qaranka, iyadoo wakiilka aana qabanaysa maxay shaqadii markaasi looga baahnaa markaasi qaranka. Laga maarmaan baanay u tahay, suuragal maaha in hadafyada qaranka la gaadho haddaanay dowladi jirin. Sida oo kale marka laga hadlayo qaran iyo dowlad, marka la kala saarayo, waxaa lagu macneeyaa dowladdu, mubaadin, way isbedbedeshaa. Bal fiirso, shalay toole Cabdiraxmaan baa joogay madaxweynaha, Allah yarxame, Cigaal baa ku xigay, Daahir baa ku xigay, Siiraayaan ku xigay, Muuse maanta joogay, Muusena wuu iska tegi doonaa. Iyo aqalada sharci dejinta kuwii horena way tegeen, kuwana way tegi doonaan. Isbebedelkaa dowladnimadu ma saameeyo qaranka jiritaankiisa. Ma sidaa ogeed waxaanu leenahay qaranku isagu u waaraa. Somaliland weligeed way jiraysaa, waa waaraysaa, laakiin maamulku kolbuu isbedelayaa ama dowladdu kolbuu isbedelaysaa. Sidaa ogeed ba waxaynu ku macnayn karaa faraqa udhexeeya geedka jiridiisaynu ku macnayn karaa qaranka. Geedka jiridiisu way waartaa, hore uma suusho. Waxaynu ku macnayn karnaa maamulka ama dowladdana waxaynu ku macnayn karnaa caleemaha. Caleemuhu xagaagii way daataan, guguna iyagoo gariinay soo baxaan. Waa sababtaynu ugu qeexano dowladdu ama maamulku wuu tegi karaa, ku kalaa imanaya, laakiin qaranku ku jiraya, wuu waaraya. Saa awgeed baa faraqa ugu weyn u dhexeeya waxay tahay qaranku wuxuu leeyahay waaritaan, halka mataqaanaaye dowladdu aana waaritaan lahayn iyo maamulku aan waaritaan lahayn oo isbedelaan muddo xileed iyo mandate, public mandate-na amba muddo xileedna shacabku ay siiyeen. Marka faraqaasaan u kala saaranaa.
Haddaba markaynu u nimaado su-aasha aynu ku bilaabayno cashirkeenan, maadaama aynu intii hore falanqeyn kusoo sameynay cashirkeenii hore iyo dib xasuusinay ahayd, waxaan jecelahay inaynu markana sharaxno waa maxay dastuur, maxaase looga baahdaa in la aasaaso ama la samaysto dastuur?
Bismillah, waa su-aal aad muhiim iyaduna. Dastuurkii baynu soo gallay. Marka waa xeerkii runtii lagu aasaasay heshiiskii bulshadu ay wada gashay dhexdeeda, sidoo kalena heshiiskii ay dhinacna ay ka hayd inta arriminaysa tirada yar leh. Xeerkii lagu aasaasay weeye ee sida lagu taageeray aynu tilmaanay ayuu dastuurku noqonaya. Haddaba muxuu yahay dastuur? Dastuurku marka la qeexayo, mubaadin, waxaa lagu qeexaa waa xeerka aasaasiga oo ah dowladnimada ee lagu aasaasay dowladda, ee dowladdaba dhisa, ee lagu qeexay dhisitaanka dowladda, oo aasaasaha dowladda leenahay markaa dastuur. Sidoo kale dastuurku wuxuu qeexaa qaab dhismeedka, waajibaadka, shaqada, hanaankay waajibaadka u gudanayaan dowladdu. Wuxuu ka hadlayaa dastuurku, mubaadin, waa xeer ka hadla waaxaha dowladdu ka kooban tahay, awoodda dowladdu siday u qaybsan tahay, mid walba shaqadeeda iyo awoodda shaqada ay ku qabsanaysa dastuurku siiyey ayay ka hadashaa. Sidoo kale dastuurku wuxuu ka hadlaa oo uu qeexaa xidhiidhka u dhexeeya waaxaha dowladda sida wada shaqaynaya. Waaxaha dowladda waxaynu ula jeednaa, mubaadin, aqalka wasiirada ee madaxweynuhu hogaamiyo, aqalka xeerdejinta ee labada innaga ah, iyo garsoorku sida ay u wada shaqaynayaan. Saddexdaa waaxood iyo habka ay midba midka kale ay ula xisaabtamayso, way isla xisaabtamayaane, iyo qaabka wada shaqayntooda, mid walba shaqadeeda gaarka iyo awoodaheega gaarka ah ayuu runtii tilmaamaa. Wayna kala madax banaayin marka laga hadlayo, kala madax bananooda isagaa tilmaama dastuurku. Sida oo kale dastuurku wuxuu ka hadlaa xidhiidhka u dhexeeya mubaadinka iyo dowladda markaa, oo ah xuquuqaha iyo waajibaadka midba midka kale ku leeyahay. Mubaadinku xuquuqa ayuu ku leeyahay dowladda, saynu ku arki doonno casharadeenna soo socda, kaasoo ay ugu horreysa markaasi oo ugu muhiimsan yihiin xuquuqahaasi inay dowladdu suuro geliso xaqiisa nololeed, maalkiisana dowladdu ay ilaaliso, iyo xorriyaadkiisa asaasiga ay suuro gelisana, baahiyaadka asaasiga ee caafimaadkii, waxbarashadii iyo ay ugu horreyso hoygii. Haddaba xidhiidhkaa ayuu tilmaamaa dastuurku. Dastuurku sidoo kale dabar wuxuu yahay dowladda si aanay ugu xadgudbin awoodaha la siiyey dowladdii. Waxaanu yidhi waaxaa loo qaybiyey, shaqooyin kala gaaraa la siiyey. Shaqooyinkaa la siiyey mid walba awooddii ay ku qabsan lahayd baa la siiyey. Awooddaa la siiyey mar walba waxay u nugushahay inay dowladdu si qaldan u isticmaasho, ku takrifasho. Haddaba xakamuu yahay, mubaadin, dastuurku oo wuu xakameeyaa oo awoodaha dowladda ayuu limidgareeyaa. Waxaanu keenaa dhexdooda inuu ku abuuro isla xisaabtan iyo inuu midba midka kale la xisaabtamo, oo haddii madaxweynuhu uu qaldamo, aqalada xeerdejinta ayaa toos ula xisaabtami karo, xitaa xilka xayuumin bay ka samayn karaan. Sidoo kale maxkamaduhu roolkaas iyaguna ciyaaraanoo xeerarka baarlamaanku sameeyaan haddii ay xadgudub ku noqdaan dastuurka oo awooddii ku takrifalaan, madaxweynuhuna uu ku raaco saxeexo, maxkamadda ayay bulshada u dacwoon kartaa. Marka maxkamadduna waaba laali kartaa. Marka laga hadlayo dastuurku, marka laga hadlayo, waxa weeyaan waa xeerka asaasiga dowladnimada lagu dhisay, xidhiidhkeeda tilmaama, sidoo kalena tilmaama xidhiidhka udhexeeya waaxaha dowladda iyo shacabka iyo dowladda. Waana xidhiidhka runtii dee asaasiga u ah marka laga hadlayo mubaadinka iyo dowladda. Waana xeerka lagu aasasay dowladda, qaadhismeedkeeda, waaxaheeda, waajibaadkeeda, awoodaheeda, qaabka dowladda laga rabo inay shacabkeeda ula dhaqanto iyo qaabka shacabka loola qudhoodu ay dowladda ula dhaqmayaanba wuu tilmaamaya. Xitaa shacabka qudhooda awoodahooga dabar buu yeelaya. Sidoo kale waxaanu ku tilmaami karnaa dastuurku inuu yahay xeerka ugu sarreeya xeerarka. Xeerarka o dhan isagaa dhala, xeer kastoo ka hor yimaadaana ugu buraya markaasi. Saa awgeed waxa la dhahdaa constitutionku wuxuu leeyahay sarrayn, waana xeerka xeerarka ugu sarreeya, waa hooyadii iyo aabihii xeerarka. Sidoo kale waxaa lagu macneeyaa dastuurku inuu yahay astaan qaran, sababtaa wuxuu qeexaa sifaha ay leeyihiin markaasi dadkaasi dastuur kale ama sifaha bulshadaasi ayuu qeexaa, oo ay ugu horreyso dhaqanka, diinta bulshadaasi ay leedahay, dhaqanka bulshadaasi kasoo jeedo, luuqadooda, caqiidadooda, sinjiyadda muwaadiniinta waddankaasi, astaamaha calankooda iyo qarankooda ayuu qeexaa, oo aynu dastuurkeena ku arkino toddobada qodob ee ugu horreeya. Saa awgeed baa waa astaan qaran. Dastuurku sidoo kale waxaa la yidhahdaa wuxuu suuro geliyaa siyaasadeed inay jirto, sababtoo awoodihii baa la qeexay dowladaha, waana la kala xadeeyey, midba mid kale ka madax bannaan tahay.
Shacabkii iyo dowladdiina xidhiidhkeedii iyo siduu macaamilaya mid kasta wuxuu midka kale ku lahaa ayaa la caddeeyey. Tani waxay meesha ka saaraysaa muran iyo isqabsi iyo khilaaf siyaasiya. Sidaa awgeed baa dastuurku wuxuu horseedaa deganaansho iyo xasilooni.
Waan gartay.
Inahaasaynu kusoo koobi karnaa markaa haddaynu si kooban usoo qeexno dastuurku wuxuu yahay.
Waan gartay, aad baad garyaqaan u mahadsan tahay. Inta badan waxaa jira qeexitaano kala duwan oo laga bixiyo dastuurka. Maxay ka siman yihiin qeexitaanadaas?
Horeynu usoo afeef dhiganno, dastuurku male qeexitaan go'an oo lagu qeexo ama hab laysla waafaqsan yahay. Inaguba imise qeexitaaneed baynu saarnoo kala duwan, taasaa kuu muujinaysa. Laakiin hadba dhinaca aragtidaynu ka istaagno ayay ku xidhan tahay qeexitaankeedu. Haddaba maxay ka siman yihiin? Afar shan baan kusoo koobi karaa waxay ka siman yihiin. Kow, horta waxay ka siman yihiin qeexitaanadaasi dastuurku inuu yahay xeerkii dowladnimada aasaasiga lagu aasaasiyey, way ka siman yihiin dhammaantood. Laba, dastuurku inuu yahay kii qeexayey qaabdhismeedka, waajibaadka iyo shaqada dowladda, way ka siman yihiin. Waxay kale ka siman yihiin dastuurku inuu yahay xeerkii xeerarka ugu sarreeyey, xeer kastoo ka hor yimaadaana uu burayo, uu yahay aabbihii hooyadii xeerarka dhalay, way ka siman yihiin. Waxay kaloo runtii ay ka siman yihiin dastuurku inuu xadido awoodaha dowladda, uu yahay dabar iyo xakame. Muwaadin, faraska waa adiga arkay, haddaad faras fuusho muhiim weeye inuu xakame uu leeyahay, haddii kale uu ku halligi. Saa awgeed dowladdu si aanay shacabkeeda u haligin ama xadgudub ugu geysan ayaa xakame loo sameeyey lagu xakameeyo oo lagu qabto haddii xadgudubto. Dastuurkana weeye runtii marka laga hadlayo.
Waan gartay. Maxaynu odhan karnaa sifaha ama astaamaha u gaarka ah ee dastuurku leeyahay?
Dastuurku saddex sifaynu kusoo ururin karnaa astaamaha gaarkuu leeyahay. Kow, sarrayn buu leeyahay. Waa annaga iminka qeexanay. Sarrayn waxaa loola jeedaa waa xeerka xeerarka o dhan ugu sarreeya. Xeerarka oo dhan sharciyadooda iyo jiritaankooda qaanuuneed waxay ka qaataan dastuurka. Xeer kastoo dastuurka ka hor yimaadaana wuu burayaa, jiritaan sharcina yeelan maayo. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay sidoo kale dhammaan ficilada amarada ka soo baxaya dowladda ee maamul, digreetooyinka iyo wareegtooyinka iyo go'aanada maamul ee ka soo baxaya iyo xeerarkuba iyo ficiladooduba dastuurka waa inay waafaqsanaadaan. Hadday ka hor yimaadaan xadgudub dastuuriyay noqonaysaa. Tanna waxaa ka dhalan karta markaasi oo iman karta in dastuurkii lagu xadgudbay. Waxaana ka dhalan karta dacwad dastuuriyana ka dhalan karta marar badan haddii markaasi xadgudubkaasi uu yahay mid muuqda oo sugan markaasi. Sidaa ogeed baa dastuurku wuxuu leeyahay sarrayn. Dastuurku sidoo kale sifaha uu leeyahay waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan koobnaan. Dastuurku mabaadi guud ayuu ka hadlaa, si guudna wuu hadlaa. Xeerarka kale la mid maaha, uu ka duwan yahay. Xeerar kale iyagu si xeel dheer oo faahfaahsan ayay uga hadlaan arrimaha ka hadlayaan. Sidaa ogeed dastuurka waxaa la idhaahdaa waa mid kooban, sababtoo ah koobnaantaasi waxay keensanayaan wuxuu xambaarsan yahay himladii iyo mataqaanaayey hiigsigii qarankan ayuu xambaarsan yahay. Saa ogeed si guud baa looga hadlay, xeerar baa looga tegey markaasi inay sii sharaxaan, sii qeexaan iyo siyaasado dowladdu markaasi ay curin doonto iyo aqalada xeer dejintu. Waxa kale oo aan ku darayaa sifaha saddexaad intaananu su-aasha kale u gudbin, wuxuu leeyahay dastuurku oo runtii iyaduna sife muhiim marka laga yimaado sarraynta iyo koobnaanta, cimri dheeraan. Wuu ka cimri dheeryahay xeerarka kale. Manaha wax si fudud wax looga bedeli karo ama si joogta wax looga bedelo, isaga wax kabedelkiisu mudday qaadataa. Sidoo kale marka wax laga bedelayna hab gaar ah oo ka duwan kana adag xeerarkan kale ayuu maray wax kabedelkiisu, maadaama uu xambaarsan yahay himiladii qarankan iyo shacabkan ay lahaayeen iyo hiigsigoodii.
Waay, adigoo garyaqaan soo koobaya, bulshadu maxay ka baran kartaa cashar?
Runtii bulshadu waxay ka baran kartaa cashirkan ugu muhiimsan dastuurku muxuu yahay. Dastuurku inuu yahay xeerkii aynu ku aasaasannay qarannimadeenna ee ka turjumayey ujeeddada bulshahaan aynu iskugu nimid innagu. Sidoo kale inuu yahay mid qeexaya waaxaha dowladdani ka kooban tahay, awoodaheeda iyo shaqada qarankan aynu u igmanay ee uu noo qabanaya waxay tahay kii qeexaya inuu yahay. Sidoo kale inuu qeexayo xidhiidhka udhexeeya waaxaha qarankeenna iyo sidoo kale shacabka iyo dowladda xidhiidhka udhexeeya, waajibaadka xuquuqda mid mid kale ku leeyahay, inuu yahay xeerkii qeexaya iyaynu barananaa. Sidoo kale waxaynu barananaa inuu yahay xeer xeerar kale oo dhan inooga duwan, sababtoo waa ka ugu muhiimsan uguna sarreeya xeerarka dalka oo dhan. Sarrayn baanu leeyahay, koobnaan buu leeyahay, cimri dheerna wuu leeyahay, si fududna wax loogama bedela isaga. Haddii wax laga bedelaysaan wuxuu u baahanayaa oo uu marayaa hanaan gaara oo ka duwan xeerarka kale kana adag runtii. Inahaasaynu ka baran karna, kusoo ururin karnaa marka laga hadlayo maxay bulshadu ka faa'idi kartaa.
Aad baad garyaqaan mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barashada casharka labaad ee hordhaca fariinta dastuurka. Inta aynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba Ku ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.